Alaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada wararkan idiin haynana waxaa ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya oo cambaareysay weerar gantaala oo kooxaha Xuutiyiinta ay ku qaadeen magaalooyin ka tirsan dalka Sacuudiga. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay aada usii kordhayaan tirada dadka qaadaya xanuunka COVID-19. Dowladda Soomaaliya iyo Hirshabeelle ayaa iska kaashanaya ka hortaga fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka caalamkan idiin haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaasha caalamka oo cambaareeyay banaanbaxayaal lagu dilay dalka Myanmar. Intaasi waxaayan qodobada wararka iyaga ugu door karoona. Haatana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa cambaareysay weerar gantaalaha kooxaha Xuutiyiinta ay ku qaadeen magaalooyin ka tirsan dalka Sacuudi Carabiya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si kulul u cambaareynaysaa maleeshiyada Xuutiyiinta oo gantaal balastiga ku riday dhanka caasimada Sacuudiga ee Riyaad iyo dhowr diyaaradood aan duuliyo lahayn oo miineysan ay ku jihayeen magaalooyinka Jasaan iyo Khamiis Mushaad. Soomaaliya waxay u aragtaa weerarkaasi mid xadgudub ku ah sharciga caalamiga, kan biniaadanimada iyo dembi argagixiso oo lagu beegsanayo iyo dembi biniaadanimo oo lagu beegsanayo goobo dad rayida ay degan yihiin iyo carqalad ka dhana dadaalada Qaramada Midoobey ee lagu doonayo in lagu gaaro xal siyaasadeed oo dhammaystiran oo lagu soo afjaro colaada Yemen. Waxayna cadeynaysaa inay si dhammaystiran u garab taagan tahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayna ku taageersan tahay dhammaan tallaabooyinka ay u qaadayso difaaca ciideeda, kuna sugayso amnigeeda, badqabka muwaadiniinteeda iyo dadka deganba, iyadoo ka hortegaysa col kasta oo dhagar huwan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay aada usii kordhayaan tirada dadka qaadaya xanuunka COVID-19. Sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, tirada kiisaska cudurka coronavirus ee 24kii saacii ugu dambeeyey laga helay ayaa maraya 266 kiis, iyadoo 1807 la baaray. Gobolka Banaadir ayaa ah gobolka ugu badan ee kiisaska cudurka laga helay, taa oo ah 141 kiisa. Puntland ayaa laga helay 88 kiis oo cudurka corona ah, halka 25 kiis laga diiwaan geliyey Somaliland, iyadoo sideed qof xanuunka ay u dhinteen. Tirada guud ee kiisaska cudurka ayaa maraya 7257 kiis oo ay ku jiraan 3808 oo cudurka ka bogsooday iyo 239 oo u dhintay cudurka. Xogta ay shaacisay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in 21 kiis ay ka bogsoodeen safmarka 24kii saac ee ugu dambeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Hirshabeelle ayaa iska kaashanaya ka hortaga fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa iska kaashanaya barnaamij wax looga qabanayo fatahaadaha webiga Shabeelle ka geysto magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa maanta waxay dhagax dhigtay mashruucaasi, waxaana ugu horreyn ka hadlay injineerka fulinaya mashruucan.
Anigoo ku hadlaya magaca Ceel Cali Group, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya guddiga maamulka, dhammaan dadweynihii ka qayb qaatay in xafladan qiimaha badan ay noo fusho. Waxaan u ballan qaadaynaa bulshadan halkan ku nool ee magaalada Beledweyne in wax walba oo ku saabsan mashaariic caynkan oo kale ah inaan mar walba kala shaqayn doono. Dabcan mashaariicdan waxay ka kooban tahay ilaa saddex mashruuc oo kala duwan oo ay kala qabanayaan saddex meel: Hoodley, Helkeliyo iyo xaafadda Laabka, oo inta badan hadda shaqada ay ka socoto xaafadda Laabka oo aan dhagax dhigayno.
Isduwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cawil Maxamed Jibriil ayaa goobta ka hadlay.
Waxaa maanta la dhagax dhigayaa mashruuc ay iska kaashadeen wasaaradda kheyraadka biyaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Hirshabeelle iyo GSH ama macnaha Jarmalka. Mashruucaasi wuxuu soconayaa insha Allahu tacaala dhowr meel ayuu ka soconayaa. Wuxuu ka socdaa mashruucaas meesha la yidhaahdo xaafadda la yidhaahdo Xaawotaako, wuxuu ka socdaa xaafadda Buundaweyn, wuxuu ka socoyaa xaafadda meesha la yidhaahdo Helekeliyo iyo Hoodle ka socdaa. Sidaas daraaddeed maanta waa maalin farxad badan, maadaama ay wasaaradda biyaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kaashanayso GSH ay kaashanayso.
Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa ka mahad celisay dadaalada wax looga qabanayo Webiga Shabeelle, islamarkaana inta badan fatahaadaha ay sameeyaan qashinka webiga ku dhex jira, kaasi oo inta badan keena inay biyaha webiga ay dibad u soo baxaan.
Mashruuca iskaashiga Jarmalka oo uu fulinayo kambaniga Ceel Cali Group, mashruucaasoo loogu talagalay saddex meelood. Mashruucaasoo loogu talagalay saddex meelood oo ay ka mid tahay Laabka, Helikilyo iyo Bundaweyn. Saddexdaas meel oo laga qabanayo howlo kala gedisan. Waxaa jooga halkan injineeradii fulinayay, guddigii fatahaadda iyo anigoo ah maayarkii. Waxaan aada u soo jeedinayaa shaqadan in la adkeeyo. Biyaha dadka magaaladan degan waxay ku noqdeen wadna qabad. Waxaan taaganahay meelaha ugu adag webigu, 10 mitir uusan isku jirin oo aada isugu dhow. Waxaa laga wadaa hadda shaqo kale oo ay guddiga fatahaadda wadaan oo ah in geedihii la jaro, dhinacyada laga gubo. Waa iyadana shaqo xoog leh. Kheyr Allah siiyo guddiga, wax badanna wadankay ka qabteen. Waxaan aada u boorinayaa in aad ka qayb qaadataan kala fogaanta webiga.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Tuulada Ceelgorof oo hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey masaajid weyn. Axmed Socdaal ayaa warkani Balcad inooga soo diray.
Tuulada Ceelgorof oo qiyaastii 15 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey masjid lagu oogo salaada, walow markii hore uusan lahayn masjid weyn oo ay ku cibaadaystaan dadka ku nool tuulada. Waxaana dhismaha masjidkan sida casriga ah loo dhisay iska kaashaday qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaanka iyo dhalinyaro ku sugan dalka dibaddiisa. Munaasabad xarigga looga jarayay masjidka Cali ibn Abi Daalib ee tuulada Ceelgorof ayaa waxaa kasoo qayb galay mashaa'iq fara badan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool tuulada. Waxaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadan Sheekh Xasan oo ah sheikha ka dambeeyey dhismaha masjidkan, waxa uuna faahfaahin ka bixinayaa marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha masjidka iyo qaar ka mid ah dadkii gacan weyn ka geystay dhismaha masjidkan.
Waxaan rabaa inaan masaajidkaas aan bilowdee shub miya mise shubtoor uma hayne bulikeyti madaa helayna ermadika mugaasi. Waxay tiri insha Allah waa helaysaa, anaana bilaabayo. $2,000 hal mara soo dhiibta, saasa masaajid ku bilowday. Kabacdina duul ahlu khayr ah oo ataa weligii aan arkin qaarkood aan un Ilaahay noo sahlay oo sabab Ilaahay ugu dhigay oo dadka dibadda iyo gudaha joogaan waa badan yihiin, waa fara badan yihiin, mana xasuusan gudaha wixii oo wax ka geysana ma sahlana. Xaaji Xasana ugu horeeyo oo naaneysiisa u naqaan Xaaji Xasan Cigaaga loo yaqaano, lameeriga asagaa saara masaajidka.
Intaasi kadib mashaa'iqdii kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa iyaguna dhankooda mahadcelin iyo duco u diray dadkii sadaqada jaariyada ah ka dhiibtayba dhismaha masjidkan, iyagoona dhanka kale ka codsaday dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo cid walba oo wax haysata in loo dhiso tuulada Ceelgorof iskuul ay wax ku bartaan caruurta ku nool tuulada iyo MCH.
Marka waxaa dhahaynaa dadkii masjidka saan u qurxiyeen oo arrin ka geysteen amba anfaca ka geysteen amba allow ka geysteen amba xoog ka geysteen, Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiya leena dal iyo dibad meeshay joogaanba. In la sheego uma baahna, hadda shiikhayn halal badan uu sheegay. Marka waxaa dhahaynaa dadka aan la sheegin oo shiikhayn Abu Sheekh Xasan uu sheegin yay qalbiga iska dhihin, leydima sheegin yaydi dhihin.
Waxaan rabnaa in wax badan laga qabto mahan intii wax garato mahan soo xaadirtay ee akhyaarta iyo ganacsatada, dadkan dadka ay ka dhasheen iyo dadka islaamka iyo dadka ay ka dhasheen oo aqniyada oo Ilaahay xoolaha siiyey oo dalkii dibadda joogo. Waxaa u sheegaynaa meeshaan gurmaday u baahan tahay, isbitaal iyo iskool waxbarasho iyo mid diiniyay u baahan yihiin.
Axmed Maxamed Shakuur, Axmed Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa qiimeyn dhinaca waxbarashada ku tagay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Waryaheena halkaasi kasoo warama Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkani Galkacyo inooga soo diray.
Kadib markii sanadihii u dambeeyey ayse soo tareen baahiyada dhanka asaaska u ah nolosha iyo horumarka bulshada ku nool deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana ay ka mid yihiin deegaanada Buqalo, Qoryoweyn, Afbarwaaqo iyo kuwo kale, ayaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug waxa ay kormeer ay ugu kulgelayaan baahiyadaasi si wax looga qabto. Waxa ay ku tageen deegaano fara badan oo ku yaala dhanka waqooyi bari gobolka Mudug, kuwa oo qiyaasaan Gaalkacyo kaga beegan ku dhawaad 300 oo kilomitir.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug Mursal Cabdi Aadan oo wafdigan hogaaminayay ayaa kormeeray qaar ka mid ah xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka kuwa u baahan tayeen, isagoona sheegay intii ay kormeerkooda ku guda jireen inka wasaarad ahaan ay xoogga saari doonaan horumarinta iyo tayeynta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee halkaa ku nool.
Sida sharafta leh aad noogu sheegteen deegaanka baahiyaha ka jira oo ugu horeeyaan arrimaha bulshada, ka dowlad ahaan waxaan dadaal badan ku bixinaynaa oo aan 24 saac u taagannahay, oo ay qayb ka tahay safarka aan masaafada dheer aynu kugu soo marnay, inaan xaaladaha baahiyaha deegaanka aan wax ka qabanno. Runtii way dhici kartaa inaan soo daahnay, laakiin waxaan rajayn doonaa safarka inuusan ahayn safarkii ugu horeeyey wasiirada idinkugu yimaadaan, wasiiro badan idinku deegaanka. Ka wasaaradda waxbarasho ahaan waxaan rajayn doonaa inaan ka hirgelino iskuul deegaanka uu leeyahay oo wasaaradda waxbarashadu ay dhisi doonto hadduu Ilaahay idmo xilliyada soo socda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Mahad Caabi Ciise ayaa isna sheegay in wasaaradda caafimaadku ay xoogga saari doonto in deegaanada ay booqdeen intooda badan ay ka hirgeliyaan xarumaha caafimaad ee hooyada iyo dhalaanka, kuwa oo baahi weyn loo qabay. Sidoo kalena waxa uu dhagax dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Mahad Caabi Ciise qaar ka mid ah xarumahaasi oo laga hirgelinayo deegaanadaasi.
Waxaan ka mahad celinaa sida quruxda badan aad noo soo dhoweyseen, dadka deegaanku ay noo soo dhoweeyeen. Annaguna waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inta aan la joognay baahiyihii aan halkaan aan ka qornay. Maanta waxaan joognaa xaruntii caafimaadka halkan. Nasiib daro way hadda ma shaqaynayso, laakiin way ay shaqaynaysa 5 bilood ka hor. Waxaan rajeynayaa saaxiibadii hay'adihii halkan ka shaqayn jiray in ay fankii dib ula soo laabtaan oo dib uu adeega caafimaadka hooyadii dhallaanka halkan laga bixin jiray uu ka baxo. Intaan joognana qiimeynaa ku samaynay wixii ka dhiman oo qaab caafimaad ah ama wixii kaleeto inaa ayadana lagu soo kordhiyo. Dadka deegaankana waa u mahad celinaa sida ay u ilaalsadeen intii ay ka xirnayd. Haddana waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala adeegyadii caafimaadka oo laga bixin jiray in laga helo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Hogaamiyaasha caalamka ayaa cambaariyay banaanbaxayaal lagu dilay dalka Myanmar. Hogaamiyaasha adduunka waxay si adag u cambaareynayeen xasuuqii ugu dhiiga daadashada badnaa oo ay geysteen ciidanka amniga ee dalka Myanmar ee ka dhanka ah ee loo geystay dad isku soo baxay kumanaan banaanbaxayaal ah oo kasoo horjeeday in xukunka ay sii hayaan ciidanka xoogga dalkaasi. Ilaa iyo 18 qof ayaa la dilay, kuwo ka badanna waa ay dhaawacmeen dhowr magaalo oo ku yaala dalkaasi Myanmar, dadkaasi oo isku dayaya inay muujiyaan aragtida ay uga soo horjeedaan maamulka, sida laga soo xigtay xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa xaddii hogaaminayay kooxda caalamiga ee cambaareynaysa ficilada militariga oo xukunka la wareegay February 1deeda, kuna dhawaaqay xaalad deg deg ah muddo sanad ah kadib markii uu ku andacooday musuq maasuqa doorashadii Nofembar ee uu ku guuleystay hogaamiyaha rayidka ah. Warkii ood ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho oo idin akhrinaya anigoo Nashaad Bashiir, daawadayaal, waa naga intaa.